Sheekada ah in viewska meel qaldan mise meel waaliya uu dadka la geli karo meel walbay ka dhacdaa. Hadda sida ninkan oo kale, YouTube views dartiisa ayuu waxa uu u burburiyey diyaaraddiisa. Kusoo dhawaada Isniin Internet, laakiin maanta waa Talaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Hussein, channelka Cusub Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumaadsantihiin sida mar baad ula socotaan muuqaalada channelka kasoo dayno, sida ula garanaysaan u share garanaysaan. Qofka cusub channelka hadda kusoo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawo dhammaantiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, Trevor Jacob waa nin u dhashay waddanka Maraykanka. Waxa uuna dhashay 1993-dii, waxa uuna ku dhashay galbeedka California. Ninkan oo hadda 29 jirka ayaa professionkiisa waxa uu yahay markaa athlete, macnaha waa qof reer sports ah, snowboardingka, skydivingka. Sanadka 2014-kii Olombikada lagu qabtay wadanka Russia ee xilliga winterka ama jiilaalka ayaana xitaa sidoo kale waxa uu ku matalayay wadankiisa Maraykanka, isagoo markaasina u ciyaarayay snowboardingka ama ciyaarta barafka. Marka la isku soo dardaro, Trevor waa nin aad iyo aad markaasi khatarta ku ciyaaro oo mar walbana markaasi isku dayo inuu dadka usoo bandhigo waxyaabo oo dee ay qariibsadaan, ay islahaan waxaan qofkani siduu ku sameeyey. Sidoo kale marka Trevor waxa uu leeyahay website oo uu ugu magac daray Adventures. Websitekaasna markaasi waxa uu sheegaa inuu ku caawiyo ama uu kula taliyo ama uu ku dhiirigelsho dhalinyarada soo baxayo ama soo korayo oo waxyaabaha khatarta isaga uu sameynayo oo kale markaasi rabaan inay sameeyaan, sida booditaanka iyo waxyaabihii hadda aan ka sheekeynayna oo kale. Dhanka kale, Trevor waxa uu leeyahay YouTube channel oo markaa 10kii sano ugu dambeeyana markaasi uu muuqaalo soo dhigayay ama yacni xaaladiis ama waxa uu sameynaya markaasi lagala socday. YouTube-kiisana xilligan hadda la joogo ee muuqaalkan aan sameynaya waxaa ku xiran 137,000 subscribers in kor u dhaafayso. YouTube-kiisana runtii muuqaalo badan ayuu soo gelshay. Muuqaalada uu soo gelshana qaar waxay noqdeen viral oo waxay noqdeen yani muuqaalo markaasi aad iyo aad loo daawaday oo malaayiin jeer la daawaday, qaar kalena yani viewskooda aad iyo aad markaasi uma badno. Okay, haddaba sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2021-ka, bishiisii dhammaadka December 24-teeda ayaa Trevor waxa uu muuqaal soo dhigay bartiisa YouTube-ka, muuqaalkaasoo markaasi dhaliyey hadalheen aad u badan oo sababna u noqdayba xitaa maanta muuqaalkan inaan kasoo sameeyo. Muuqaalkaas ayaa cinwaankiisa waxa uu ka dhigay markaasi "Waxaan burburshay ama shil gelshay ama jajabshay diyaaradayda." Muuqaalka horta sida la sheegay waxa uu hal bil ka hor meelahaasi uu booking garaystay, yacni inuu ka dhoofo uu duulimaad ka sameeyo airport oo local ah oo meesha uu degan yahay agaarkeed ku yaalay, uuna aado markaasi airport kale. Ulajeedada uu muuqaalka u sameynayana, sida marka aad muuqaalkiisa aad daawanaysa aad arki karto, waxa uu leeyahay oo uu gacanta ku sitaa dambas, yacni mise caro, caradaasoo markaasi ka hartay saaxiibkiisa oo maaragtay de isna sidoo kale isku hawl ay ahaan jireenoo booditaan ama howlahan uu sameynaya shil kasoo gaaray darteeda ku geeriyooday ee la yiraahdo Johnny. Marka wuxuu yidhi duulimaadkan waxaan u sameynayaa si aan dambastan ama caradan markii aan duulo kadib aan kor uga soo daadsho, anigoo ku xusayo saaxiibkayga oo isku hawsha aan ahaan jirnay. Kadibna ninkan uu soo baxay, diyaaradiisa ayuu soo raacay. Inta uusan diyaaradda soo raacayna sidoo kale waxa uu xusay sponsorka videogaasi oo uu ku sheegay qolo la yirahdo markaasi Wallet Manufacture. Kadibna diyaaradiisa ayuu kusoo dhacay, diyaaraddii ayuu soo raacay. Diyaaraddii marka uu daqiiqado saarnaa, ninkani waxa uu yiri ama uu sheegay in diyaaraddii ay joogsatay, oo wuxuu yidhi enjinkayga ama matoorkayga ayaa istaagay oo cillad ku timid uu yidhi. Kadibna ninkan waxa uu sameynayaa diyaaraddii ayuu iska soo tuuraya, macnaha diyaaradda maadaama uu matoorkeeda istaagay meel buuraa dushoodana markaasi uu maraayo, si aysan diyaaradda ula dhicin, isagana waxa uu wataa markaasi parachute, diyaaraddii ayuu iska soo tuuraya oo dhulka ayuu sidii kusoo aadaya. Diyaaradda marka uu iska soo tuuro, isagana waa la arkaya isagoo maaragtay hawada ku jiro sabeynayo inta uusan parachute-ka furanin. Sidoo kalena waxaa la arkayaa xitaa diyaaradda oo sii socto, sii dhacayso, sii degayso. Isaga marka uu soo dhaco markaa dhowr xagtiin iyo waxbaa soo gaarayo oo maaragtay yacni si nadiif ah dhulka kuma imaanayo, maadaama meel buuro dushooda iyo geedihi waxyaabahaas uu kusoo duldegay. Sidoo kale diyaaraddana markaasi inkastoo aysan qarxin oo maaragtay dee holac aysan sameynin, haddana diyaaradda waa ay jajabaysaa, yacni sida la arkayo. Kadibna ninkan.
Sida muuqaalkiisa laga arkayo, waa uu soo baxayaa, dhowr saacad ayuu soo lugeynayaa. Waxa uu sheeganayaa inuu maaragtay dee gaajo iyo oon dareemayo, wax uu meel ka heli karana markaasi aysan jirin. Marka uu muuqaalkiisa isjaro, haddana saacado kadib uu yiraahdo, ayuu markii dambe waxaa markaasi uu arkayaa meel ay biyo ku jiraan. Biyihii ayuu afka ku cabayaa, wejiga ayuu dhaqanayaa. Mar walbana waxa uu sheegayaa markaasi inuu ku faraxsan yahay maadaama uu badbaaday. Sidoo kalena waxa uu ku celcelinayaa inuusan aqoonin meesha uu joogo ama uu ku sugan yahay. Xitaa sidoo kale waxa uu sheegaya markaasi in wax oo maaragtay dee service oo network ama telephone markaasi uusan haysanin si uu qof u wacdo. Si kastay ahaata, marka ninkan ayaa ilaa iyo habeenkii laga gaaro waxa uu joogaya meesha uu ku socday. Kadibna marka dambe waxa uu maqlayaa dhawaqa maaragtay dee lo'da. Kadibna waxaa badbaadinayo markaasi adiga xilli habeen ah, yacni qof beeraley ah oo meesha markaasi uu joogo agagaarkaasi ka dhow. Kadibna muuqaalkiisa waxa uu kusoo gabagaboobaya markaasi 3 beri kadib, isagoo dhahaya markaasi in mashiinkiisa uu hagaagay, wax markaasi ka halaysan aysan jirin, in uu badbaadina uu ku faraxsan yahay. Haddaba ninkani marka muuqaalkiisa marka uu sidaas uu usoo gelshay, halka uu isaga u maleynayo ma ahane, waxay la tagtay markaasi dhan kale. Ninkan isaga wuxuu islahaa, yacni nin hero ayaa tahay, diyaarad kula halawday ayaad iska soo tuurtay, adigina waa badbaaday. Yacni muuqaalkan ha noqdo muuqaalka YouTube yacni dadka ay ugu jaceylka badnaayeen ama ay ugu viewska badnaayeen. Balse isaga ayay kusoo leexatay oo dadkii isla markiiba waxa maaragtay dee muuqaalkii ka falcelshay dad oo pilotyo ah, dad oo maaragtay dee khibrad aad u leh xaaladahaas iyo wax walba siday noqon karaan. Adiga isla markiibana ninkii waxaa dhacday markaasi in muuqaalkii dhaliilo aad iyo aad u fara badan loo jeesho. Ugu dambeyna markaasi lagu soo gabagabeeyo oo la yidhaahdo ninkani diyaaraddaasi waxa uu u jabshay inay tahay inuu sameeyo YouTube video oo markaasi dadku ay aad ula yaabaan oo views badanna hela. Haddaba markaa ninkani oo haystay licensiga ama ogolaashaha inuu diyaarad kaxayn karo ayaa markii dambe taas waxay qasabtay in laga qaado licenskii ama lagala laabto. Qaladaadka isaga diyaaradda uu saarnaa laga helay ayaa waxaa ka mid ahaa: kow, waxaa la yidhi adigoo bixaysid oo safraysid, keligaa aad safraysid, baarshuudka ama midka adiga aad qaadatay oo skydivingka loogu talagalay ma ahan midka aad qaadanayso marka aad aircraft aad raacayso ama aad kaxaynaysa, la yidhi. Horta number 1 meesha laga helay. Mid kalena waxaa la ogaaday ninkan in albaabka diyaaraddiisa markaasi uu qar furan yahay ama si buuxda uusan u xirnayn, si hadhowdii marka uu waxani uu sameeyo ama diyaaradda uu hawada ku istaajiyo uu maaragta de uga soo boodi karo ama aysan u dhibin. Mid kale waxaa ayadana la yaabka noqotay oo ayadana lagu sheegay in intaasoo kaamirad, macnaha mid sidaad arki kartaan qaybta dabada ku xiran, mid sidaad arki kartaan baalka ku xiran, mid oo isaga macnaha kasoo horeyso oo wejigiisa kusoo xiran inta uu diyaaradda saaran yahay. Marka intaasoo kaamirad ah ninkani muxuu u sitaa ayaa sidoo kale xitaa su-aal la isweydiiyey. Midda kale ayadana lagu sii qabsaday waxay tahay, marka waxaa la yidhi uu sheegay in matoorka diyaaradda uu istaagay, waxa uu sameyn karayaa la yidhi markaasi saddex qodob. Number 1, inuu isku day sameeyo oo mar kale inuu matoorka diyaaradda uu kiciyo, yacni ma uusan sameynaa la yidhi, taas oo diyaaradda matoorkiia istaagay, hal mar uu hore iska tuuray. Kow. Midda kale waxa uu sameyn karayaa la yidhi xitaa in oo maaragtay dee fooneyaha ama radioga diyaaradda uu ku hadlo oo uu caawinaad dalbado, uu yidhaahdo yacni diyaaraddii ila istaagtay ama waxbaa iga qaldamay. Taasna ma uusan sameynaa la yidhi. Ayadana sidoo kale waxay muujinaysaa ninkani in wax walba uu kusoo talagalay. Midda saddexaadna ayadana waxaa la yidhi iskuma dayin inuu dego, macnaha marka oo hoos buuraha iyo meelahaas marka la fiirshana, waxa markaasi la ogaaday ninkani haddii uu isku day uu sameeyo in ay u suurtagali lahayd inuu degto. Marka intaasi oo dhan waxba iskuma dayina layidhi: isku dayga matoorka inuu mar kale uu kiciyo, isku dayga inuu maaragtay dee uu degto iyo isku dayga inuu taleefon uu ku hadlo, intaba ma uusan sameyn ninkan. Isla markii horuu kasoo booday. Marka booditaankiisa uu soo boodana xitaa kaamiradiisa waxaa layidhi markaasi uu gacanta ku watay ma soo hilmaameen, taasoo isaga uu isku duubay isagoo hawada maraayo, sidoo kalena uu ku duubay diyaaradda. Trevor ayaa markaasi waxaa lagala laabtay licensigiisa. Waxa uu helay dhaliil aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo uu dadka ka helay, yacni marka ay noqoto shacab ahaan iyo marka ay noqoto si kale ahaanba, taasoo ah markaasi stupidnimada ama doqonnimada ninkan uu nafsadiisa ugu halisgelshay inuu YouTube views inuu helo, number 1, iyo sidoo kale in xitaa diyaaraddaas haddii ay dhacdo ay suurtagal ahaan lahayd markaasi inay dhaawici karto dad kale ama ay wax ku gaari karaan. Marka aan isku soo dardarno sheekadan oo kale, hadda waxaan ka baran karnaa In yacni marka la yidhaahdo dadka views dartiisa way ka suurtagelaysaa, yacni qof walbi caqligiisa waxa uu doono markaasi inuu sameeyo si oo dadka markaasi ay u hadalhayaan. Laakiin waxaa muhiim ah dadkii ama qofkii lagu arko in views dartiisa ama YouTube dartiisa in waxyaabaha qaar ama prank ah ama wax kalaba ah yacni ay u sameynayaan, in dee kolley dowlad ciqaabayso oo kale ahaan markaasi, maadaama aysan jirin oo Soomaali inta badan meelo kala duwan ay ku kala nooshahay, laakiin dadka inay ciqaabaan. Waxaa jirta marka maamaha la yidhaahdo qofka ka qosliyaaga ah ama stand up comedianka ah, dhaawaca ugu badan ee aad u geysanayso waxaa la yidhahdaa ma ahan inaad wax ku dhufato, laakiin waa inaadan sheekadiisa ama kaftankiisa, joke-ga uu sameynayo aadan ku qoslin. Marka qofka ma aragta dee isku dayo in waxyaabo oo maaragta dee qallifsan ama si ah uu dadku u keeno, isagoo ulajeedadiisana ay tahay markaasi inuu views ku sameeyo, ciqaabta ugu badan ee loo geysanayo qofkaasi ma ahan in la caayo ama maxay wax kale lagu sameeyo, laakiin waa keliya in mawduucyada iyo waxa uu soo sameynayaba la daayo, aan waxba kelig lagu dhihin oo la iska daayo. Taas ayayna noqonaysaa markaasi waxa ugu adag oo markaa qofkaasi lagu dhaawici karo, ilaan sababtoo ah qofka haddii waxa keliya uu rabay ay yihiin views, haddii aad caasi, haddii aad ammaantaba, haddii oo yacni viewskii uu helayo xitaa wax saas u badan markaasi kama soo dhiganayo. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa nabada.